Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu may lahayn xidhiidh toos ah wixii ka horreeyay sanadkii 2015-kii, balse waxaa xidhiidhkaasi la yeegleelay dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkaasi, kadib safar uu madaxweynihii Somaliland ee wakhtigaasi Axmed Siilaanyo uu ku tegay magaalada Abu Dhabi, isagoo la kulmay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Waxaana xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo u muuqatay baahi ah in loo baahan yahay in xidhiidh diblomaasiyadeed ay wadaagaan Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, lana sameeyo xafiis wakiileed ay Somaliland ku leedahay Abu Dhabi, maadaama ay waxyaabo badan iskaga xidhan yihiin xukuumadaha iyo bulshada labada dhinac. Kadib madaxweyne Silaanyo ayaa digreeto uu soo saaray 30-kii bishii Juun ee sanadkii 2015-kii, waxa uu wakiilka cusub ee Somaliland u fadhiyay Imaaraadka Carabta uu u magacaabay Ambasador Baashe Cawil, oo ah aqoon-yahan wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, loona arkay inuu khibrad badan u leeyahay arrimaha xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Ka hor magacaabista Baashe Cawil, waxaa jiray mashaariicyo ay hay'ado laga leeyahay Imaaraadku ka fulin jireen deegaanada Somaliland, balse muu jirin xidhiidh toos oo dhex maray labada xukuumadood. Intii uu xafiiska joogay Baashe, waxa uu diiradda saaray qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinaca horumarka maalgashiga, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mas'uulkii ugu horreeyey ee dadweynaha tusay in Somaliland ay geli karto heshiis caalami ah iyadoo aan haysan ictiraaf buuxa. Waxaana markaasi uu ka shaqeeyey sidii Imaaraadku uu maalgashi weyn ugu samayn lahaa dekedda Berbera. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadku ay kala saxeexdeen heshiisyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in Somaliland laga taageero horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo qayb gaara oo ahayd horumarinta dekedda Berbera. Sidoo kale heshiisyada waxaa ku jiray waxa loo yaqaano suuqa xorta ah. Heshiisyadaasi Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta waxaa la tilmaamaa inay Somaliland ka furfureen caqabadihii kaga gudbanaa gelitaanka heshiisyada caalamiga ah. Heshiiska dekedda Berbera oo ahaa kan ugu hadalhaynta badnaa waxaa lagu tilmaamay mid kaalin weyn ka qaadan kara kobaca dhaqaalaha ee Somaliland iyo in dekedda Berbera ay noqoto mid soo jiidata indhaha dalal badan, noqotana dekada halbowle u ah mandaqada Geeska Afrika.
Mashruucani wuxuu faa'iido u leeyahay dalka mid aan la soo koobi karin. Haddaad eegto xag dhaqaale, xagga horumarka dhalinyarada, waad ogtihiinoo dee idinkaa rag badan oo dhalinyaraadii ku jira oo dee shaqa la'aanta dalka ka jirta, dhibaatadayna haysata. Waxa ugu badan ee waddanka la eegayaana tahay in waddanka shaqa abuur la sameeyo oo horumar la sameeyo. Horumarkuna dunidu waxay ka horumartaa oo horumar yimaadaa marka ummaddu waxa ay haysatee ay dalkeedii u ah asaaska ay dhisato. Dalka Imaaraadkaynu joogno laba shay baa horumarkiisa qayb ka ahaa: dekedii ay samaysteen ee Jabal Cali, ee iminka dekedda DP World ay ku bilowday oo iminka 77 dekedood maamusha, iyo airportka. Labadaa shay ay sameeyeen wuxuu sahlay midna inay maraakiibtii iyo maciishadihii dunida iyo businesskii dunidu, ganacsigii dunidu ay u yimaado dekedda. Airportkiina wuxuu sahlay dadku inay yimaadaan oo soo koraan. Marka waxaan uga socdaa, maanta inagu waxaynu dhisannay deked. Dekedda iminka aynu dhisaynaa ee dekeddii horeynu haysanay 650 mitir bay ahayd. Waxaa laga hadlayaa deked 800 mitir iminka in shaqadeedu bilaabato, sanadii badhi gudahooda inoo dhismato. Maxay taasi inoo sahlaysaa? Waxay inoo sahlaysaa inay Etoobiya oo 120 milyana aynu badeecadaheedii markaa bilowno, ganacsigeedii inoo bilaabmo, dhallinyaradeeni shaqaysto, xaggii noqoto xaggii gaadiidka, hadday noqoto xaggii kale ee adeega bulshada, inaynu noqonno dad isu diyaariyey sidii ay dunida wax uga iibin lahaayeen, waxna uga iibin lahaayeen dadka jaariska yihiin, oo aynu noqonno dadka markaa ka faa'iidaysta fursadda iyo gacankaaynu joogno. Marka guud ahaan markaad eegto, fursad wanaagsan weeyaan, qaranku iyo dalkana wax taraya. Ma aha mid shakhsiya, mid qof gaari maaragtay ku kooban, mid giddigeen waxayna wada taraysa weeyaan.
1-dii bishii Maarij ee sanadkii 2018-kii waxaa magaalada Dubai heshiis saddex geesooda ku gaadhay Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World, kaasoo saamiga dekedda Berbera ee shirkadda DP World ku yeelanayso 51%, Somalilandna ku yeelanayso 30%, halka 19% soo hadhayna ay yeelanayso Itoobiya. Heshiiskan ayay shirkadda DP World ku tilmaantay mid xoojinaya ganacsiga iyo shaqo abuurka gobolka. Sidoo kale shirkadda DP World waxay xustay in dhismaha jidka isku xidhaya Berbera iyo Wajaale ay maalgelinaysa dowladda Itoobiya. Intuu Baashe Cawil ahaa wakiilka Somaliland ee Imaaraadka, waxa kale oo dhacay heshiis muran badan dhaliyey, kaasi oo ahaa in Imaaraadku saldhig militari ka samaysto garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana xildhibaanada labada gole baarlamaan ay cod gacantaaga ku ansixiyeen dhismaha saldhiggaasi. Ambasador Baashe Cawil ayaa tilmaamay in dhismaha saldhiggani militari uu guul u yahay Somaliland, uuna sii xoojinayo xidhiidhkii Somaliland iyo Imaaraadka ee bilaabmay markii uu wakiilka noqday.
Maanta xidhiirka military aynu siinay iyo heshiiskan wuxuu sameynayaa mid inagana maslaxadeenii iyo danaheenii ay inoo fududeeya, iyagana ay helaan dowlad kale oo saaxiibala ah oo iyaguna iskaashadaan oo mandaqadan iyo wixii iyaguna markaa ay uga baahan yihiin sameeyaan. Marka aad iyo aad iyo aad ayaanu faraxsannahay haddaanu nahay anigu safiirkii gaar ahaan u joogay Somaliland dalka Imaaraadka. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa mustaqbalka soo socda inuu waxyaabo badan oo kala wanaagsan aan ka shaqeyno hadduu Alla idmo.
13-kii bishii Agost ee sanadkii 2018-kii ayaa madaxweynaha Somaliland ee haatan Muuse Biixi Cabdi uu Ambasador Baashe Cawil u magacaabay wakiilka Somaliland u fadhiya Kenya. Waxaana Baashe uu mar kale bilaabay dardar kale, isagoo dadaal badan geliyey inuu xoogaysto xidhiirka Hargeysa iyo Nairobi. Waxaana madaxweyne Biixi intii uu xilka hayay uu markii ugu horreysay booqasho ku tegay magaalada Nairobi dabayaaqadii sanadkii hore 2020, isagoo martiqaad ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana labada madaxweyne ay isla qaateen qodobo ay ka mid yihiin in bisha Maarij ee 2021 ay diyaaradda Kenya Airways bilowdo duulimaado toosa oo Hargeysa iyo Nairobi ah, in isla bishaasi ay dowladda Kenya xafiis ka furato Hargeysa, in mas'uuliyiinta Somaliland ay dalkugalka Kenya ku qaataan habka online-ka ah, iyo in labada dhinac iska kaashadaan xoojinta nabadda Geeska Afrika. Ambasador Baashe Cawil waxa uu guul weyn ku tilmaamay xidhiidhka Somaliland iyo Kenya.
Indeed, today will go into the history of books as a special day in the relationship between Kenya and Somaliland.
Xaqiiqdii maanta waxaa buugga taariikhda galaysa maalin gaar u ah xidhiidhka Kenya iyo Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland ee haatan uu booqasho toosa ku yimaado Kenya. Annagu Somaliland ahaan waanu xiisaynaynaa safarkan.
We as Somalilanders are excited about this trip.
2-dii bishan aynu ku jirnay ee Sebtembar ayaa madaxweynaha Somaliland oo wareegto soo saaray waxa uu Baashe Cawil u magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, balse Baashe xilkaasi waa uu ka cudur daartay. Waxaana qoraal uu soo saaray uu ku caddeeyey inuu iska casilay xilkan cusub ee madaxweyne Biixi u magacaabay iyo xilkii wakiilnimo ee uu hore u hayay. Waxaana uu noqonayaa mas'uulkii ugu horreeyey iska diida xil uu madaxweyne Biixi u magacaabay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.